Dadaalada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda dalka Maraykanka ayaa sii xoogaysanaya, iyagoona isku bedelay doodo caalamiya, islamarkaasina si weyn loo hadalhayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadaaladan aqoonsiga waxa uu ka dhashay kadib markii senatarka Ted Cruz, oo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka Texas, uu dhowaan baaq u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaana u soo jeediyey inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dadaaladaasi halka ay marayaan, sidoo kale jaaliyadda gobolka Texas ku nool ee reer Somaliland iminka iyaguna ilaa hadda ay qaadeen warqad furan oo jaaliyadda gobolkaasi ku nool ay u direen xildhibaan Ted Cruz, iyo sidoo kale tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya qaaday ilaa hadda, waxa aanu ka waraysan doonaa aqoon-yahan Jaamac Feyte, sidoo kalena ah siyaasi da'yar ah, horena ahna xogaye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee xisbiga muxaafadka ah ee Waddani. Aqoon-yahan Jaamac Feyte waxa uu ku sugan yahay caasimadda Austin ee gobolka Texas, waxaanu ka mid yahay markaasi bulshada gobolkaasi ku nool, islamarkaana dhowaan iyaguna fariin u diray xildhibaan Ted Cruz oo ah xildhibaanka laga soo doorto gobolkaasi ay ku nool yihiin. In Jaamac Feyte, horta waa kusoo dhaweynayaa Saab TV, waa kugu soo dhaweynayaa, soo dhawow. Dadaaladaasi muddooyinka u dambeeyey si weyn baa loo hadalhayay, ilaa hadalkii Ted Cruz isku bedelay doodo caalamiga oo Maraykanka aada loogu hadalhayo. Dadaaladaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Feyte, ilaa hadda halkay marayaan? Maxaad war cusub ka haysaa maadaamaad gobolkaasi ku nooshahay?
Cabdifataax, aad baad u mahadsantahay adiga iyo bahda Saab TV. 14-kii bishan August, Senator Ted Cruz oo laga soo doorto gobolkan aan deganahay ee Texas, oo ah mudane heavyweight oo xisbiga Jamhuuriga ay ka tirsan iminka talada haya, waraaq ayuu u diray Donald Trump ugu baaqayo inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku doodaya inay tahay dal la soo noqday madax banaanadiisa, islamarkaana ay Maraykanka wadaagaan dano badan oo amni iyo mid siyaasadeed. Senator wuxuu ku nuxnuxsaday muhiimadda ay Somaliland u leedahay Maraykanka iyo sida ay ugu diyaarsan tahay iskaashi ay la yeelato Washington, sida awgeedna ay lama huraan tahay in Maraykanku aqoonsado Somaliland. Baaqiis horta intaas ayuu ku saabsanaa, waana arrinta dooda ee kor soo qaaday. Cabdifataaxow, ninkan Ted Cruz laftiisu nin sahlan ma aha. Dad badan oo Soomaaliyeed ama dee Soomaaliya kala jooga ama reer Somaliland waxaa laga yaabaa inaysan fahansanayn inuu yahay siyaasi heavyweight oo miisaan culus ku leh xisbigan talada haya. Waraaqda u dirayna waxay ahayd waraaqda ilaa iyo iminka inta aynu ognahay kor soo qaaday doodii sharciyada ahayd Somaliland ilaa aqoonsado loo tixgeliyo xuduudihii gumeysiga ee 1960.
Waayahay Jaamac, Somaliland maxay uga dhigan tahay in Maraykankii qadiyadeedii si weyn loogu hadalhayo, warbaahintii caalamku ay hayso? Sideese loo sii xoojin karaa si arrintani aanay u dhicisoobin oo aanay u noqonin un hadal ee ficil loo bedeli lahaa?
Arrintan la xidhiidha horta waraaqda uu u diray ee Aqalka Cad iyo doodaha socda aqoonsiga Somaliland ee ku socda Washington, Somaliland waxay soonaysaa fursad dheeri ah oo dad badan ay maalgashan karaan. Waxay kaloo fursad kor u qaadaysaa sumcaddii sharciyadii caalamiga ahayd ee qadiyadda Somaliland inay albaabo dheeri ah u furto heshiisyo ganacsi, maalgashi, iskaashi ciidan ay la yeelato Maraykanka iyo xulafadiisa, in Maraykanku heli karo taageero siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale ee laga hortegi karo cadaadiska iyo carqaladeynta ay sameeyaan xoogaga kasoo horjeeda Somaliland. Fursadda oo sidoo kale dee waxay siin kartaa fursad dheeraad ah arrintan oo ay Somaliland waxay uga faa'iidaysan kartaa haddii ay doodanu sii socoto, wasaaradda arrimaha dibadda kale ay Somaliland ay xoojiso dadaaladeeda oo ay mobilize garayso communityga reer Somaliland. Waxaan u arkaa inay tahay fursad caalamiya oo Somaliland dhowr iyo soddonkaa sano ay madax banaanida la soo noqotay albaabo waaweyn inay garaacday.
Waayahay, ilaa hadda safaaradda Somaliland Maraykanku iyadu sidoo kale ma jiraan wax tallaabooyina oo ay kusii dabagelayso kuna sii xoojinayso hadalkan Ted Cruz ee doodaha caalamiga isku bedelay ee ku baaqaya in aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland?
Inta aan ogahay, safaaradda Somaliland ay ku leedahay Washington DC waxay bilowday dhaqdhaqaayo waaweyn oo xoogan arrintan ay kaga hortegayso dadaalada kaloo ay wadaan dowladda Muqdisho fadhida ay kilometer 4 aan dhaafinay. Dadaalada iyaguna Washington DC ka wadaan, iyaga laftooda diloobiyo ayay ku jiraan oo arrintan way ka hortegayaan oo dhimashay u arkaan. Laakiin ilaa hadda intaan ogahay, safaaradda Somaliland ee Washington DC iyo la taliyaashooda iyo guddida jaaliyadda ee reer Somaliland waxay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo arrintan lagu gogol xaadhay, iyadoo weliba loo diyaar garoobaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu isaguna nagu soo foolayo dalka Maraykanka imanaya.
Maxay yihiin tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya ee dadaaladan kaga hortegaysaa, Jaamac?
Ilaa iyo hadda inta aanu ognahay wax dadaala oo muuqda may samayn, laakiin marka laga reebo inay waraaqa u direen Maraykanka iyo dad kale inay karaysteen oo lobby ay leeyihiin waa in la tixgeliyaa siyaasadii one single policy ay Maraykanku Soomaaliya kula dhaqmi jiray oo Soomaaliya aan la kulin. Laakiin doodaasi waa dood, Cabdifataax, oo madhalaysa oo last two decade ama last intii Soomaaliya ay burbursanay oo Somaliland jirtayba ay ku doodiyaan Soomaaliya lama kala goyn karo. Marka waxaan u arkaa inay doodanu iminka xuduudaha dhaaftay oo aanay ahayn wax doonis ay Somaliland doonayso ilaa aqoonsadeen Maraykanka iyo waddamada reer galbeedku ay dantooda ka dhex arkeen. Marka waa doonis inageeni ka weyn, maaha waxay ishortaagi karayaan.
Waayahay Jaamac, jaaliyadda gobolka Texas ku nool ee reer Somaliland kaalin intee leeg bay ka qaadan karaan baad is leedahay dadaalada socda si uu u noqdo mid midho dhala oo markaasi horseeda in Maraykanku uu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland?
Cabdifataax, anagu dhowr casho ka hor waraaq furan ayaanu u dirnay annagoo ah jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Texas ku nool oo degan magaalooyinka Houston, Austin oo aan anugan ku noolaa iyo Dallas oo ah magaalada Ted Cruz laga soo doorto. Doodiyadaasi waxaanu ku saleynaynay inaanu nahay jaaliyad ballaaran oo aan la dafiri karin. Petitionna waa noqonay 200 oo qof petition, 200 oo qof petition ay qoreen oo aanu ku saxeexnay, aanu Ted Cruz kaga codsanayno inaanu cod leenahay, nahay US citizen degan reer Somaliland oo gobolka ku nool, codka iyaguna uu u goynayo, annagana uu qadiyadayada riixo oo aqalka cadgeeyo. Waraaqdaana waan u malaynaya inaad aragteen, warbaahinta waanu u diray, aanu ku dhiirigelinayno inaan la dafiri karin qadiyadii reer Somaliland iyo ujeedada Maraykanku uu ka leeyahay Somaliland, anagoo cuskanayna awoodiyada aanu ku leenahay gobolkan, maadaama ninkan gobolkan Texas laga soo doorto. Waana la ballansanay inaanu ugu tagno Dallas oo xafiiskiisa, waana arrintaa kala hadal.
Jaamac, warqadda furan ee aada u qorteen Ted Cruz, sidoo kale aad ku xoojinaysaan dadaalada uu wado, dulucdeedu maxay ahayd? Maxaad bulshada balla wadaagi kartaa si ay u ogaadaan?
Waxaanu u sheegnay inay Somaliland tahay dal madax bannaan oo qarannimadiisii la soo noqday oo sharciyad caalamiga ku taagan, hiigsanayana xuduudihii gumaysiga ee 1960 oo aan la dafiri karayn, dimuqraadiyad ay ka jirto, madaxweynayaashu ay si transfer xukunka isugu wareejiyaan oo nabadgelyo ay ka jirto, marnaba aan lala barbardhigi karin dowladda yar ee Muqdisho ka jirta. Doodiyadu intaa un bay cuskanayd, aanan ugu bandhigaynay in Maraykanku uu si weyn ama il weyn ku eego qadiyadda reer Somaliland. Waana markii ugu horreysay oo dadka reer Somaliland, Cabdifataaxow, ee Maraykanka ku noole ay arrintan si guud uga wada shaqeeyaan, iyagoo aan ardaa ardaa iyo dhinac dhinac u kala fadhiin ay riixayaan. Doodiyada waxay ku salaysan inaan la dafiri karin Somaliland, waqtigan ay tahay waqtigii Maraykanku ugu soo jeesan lahaa Somaliland.
Waayahay Jaamac, ugu dambeyn ma isleedihiin jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Texas ku nool Ted Cruz oo qura inaydaan ku koobnaanin xildhibaanada kale ee wakhtigan xisbul xaakimka dalka talada Maraykanka hayo ee Jamhuuriga inaad la fadhiisataan, islamarkaana aad ka dhaadhicisaan ood ka iibgeysaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland?
Cabdifataax, way noo qorshaysan tahay. Gobolka Texas waa gobol aad u weyn oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba Maraykanka wax weyn ugu fadhiya. Xisbigan iminka talada haya ee Republicanku kaalin weyn buu ku leeyahay oo gobolada ay ku xisaabtamaan. Waxaa kaloo degan hay'ado waaweyn oo Somaliland arrinteeda u ololeeyo, ay ka mid tahay hay'adan la yidhahdo Heritage Foundation, oo ahayd hay'addii madaxweynihii hore Somaliland u diyaarisay inuu yimaado Maraykanka kol markuu imanayay dhowr sano ka hor intaanu xilka wareejin. Sidoo kale hay'adan meeshan degan Heritage Foundation iyana xafiiska gobolkan kule ama caasimadda Texas kule waa hay'addii diyaarisay barnaamijka 25-ka loo bixiyey ee ahaa qodobadii loo gudbiyey Donald Trump intaanu xilka la wareegin. Marka waan isku dayaynaa inaanu xafiisyo waaweyn oo gobolka ku yaalla aanu garaacno, aan kala hadallo qadiyadda Somaliland.
Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Jaamac Fayte, sidoo kalena xogeeye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee xisbiga muxaafadka ah ee Wadani, oo wakhtigan ku sugan caasimadda Austin ee gobolka Texas ee gobol dalka Maraykanka, oo aanu ka wareysanaynay halka ay marayaan dadaalada aqoonsiga raadiska iyo aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo wakhtigan fagaarayaal badan iyo warbaahinta caalamkuba ay aada u hadalhayso. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa, Jaamac, wakhtigaaga.
Aad iyo aad.